Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa maantay daahfuray mashruuca dhismaha wadada laamiga ee xiriirisa Gaalkacyo iyo Xarfo oo dhererkiisu gaarayo 85 kiiloomitir oo ilaa Xarfo ku eg. Dhismahan laamigan waxaa iska kaashanaya African Development Bank, waxaana sidoo kale qayb ka ah Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee Puntland. Ugu horeyn, Injineer Faysal oo ah madaxa shirkadda dhisaysa laamigan xiriirin doona Gaalkacyo ilaa Faratooyo ayaa sharaxaya dhismaha wadadan iyo ka shirkad ahaan doorkooda dhismo.
Anigoo ah Injineer Faysal Maxamed Cumar, kana socda shirkadda Descon AIC, ahna team leaderka hogaanka mashruuca daraasadda iyo sahanka wadada Gaalkacyo Faratooyo oo ah 85 kilomitir. Maanta ayay noo bilaabatay, sidaan rajaynayna hadduu Alle idmo waxay socon doontaa dhowr iyo toban maalmood. Waddadan waxaa horey u daahfuray Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Dowladda Federaalka iyo sidoo kaleeto Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa daraasaddan inay socoto dhowr iyo toban maalmood. Waxay isugu jiri doontaa badankeeda waa survey wejigeeda horeeto. Surveygan wuxuu noqon doonaa survey topographical survey ah iyo isku xirka benchmarkii la dhisi doono, laguna ilaalin doono cabirka 85-ta kilomitir ah, laguna xiri doono naqshadaynta iyo qeybaha dambeeta, phaseska dambeeta ee ku jirta geotechnicalka iyo environmentalka ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha canshuuraha beriga Wasaaradda Maaliyadda Gobolka Mudug ee Puntland iyo isku duwaha Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada ee gobolka Mudug.
Maanta haddii Ilaahay kuu roon yahay, Gaalkacyo ilaa Kalabayr meel ku dhow la rabaa in laami la saaro caalamiya. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinayaa noo suurtageliyey inay arrintaas mashruucaas weyn oo Gaalkacyo ka bilowda maanta sarfaygiisii horeyna ay haddii Ilaahay kuu roon yahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo maamulka gobolka Mudug oo dhammaan dhammaystiran ay dhagax dhigeen, daah fureen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maantana qiimeyntii saxda ahayd ay socoto iyo assessmentigii. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Runtii farxad bay ii tahay saaka inaanu maayarka kala soo qayb galno degmada Gaalkacyo. Runtii waxaa moodaa sidii injineerka magaalada iyo waddooyinka inay noo soo bateen baa moodaa. Waxaan leeyahay reer Mudug iyo reer Gaalkacyo, maayarka iyo degmada iyo maxaan ku rahaa waddadan sida hadda Ismaac Shabaab beri uu sheegaba in lasii lala shaqeeyo waddooyinka meeshay marayaan, hadday noqon lahayd gobol inta degmada Gaalkacyo ku tayo, hadday noqon lahayd inta gobolkaba, intaba in maaragtay si dhow loola shaqeeyo. Maayarkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaa weeye weji cusub iyo muuqaal cusubba ay hadda magaalada yeelatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan.
Maanta inaan isugu nimaano mar labaad bartamaha magaalada Gaalkacyo oo ka bilaabanayo mashruucii African Development Bank iyo EEU ay maalgelinayeen, dowladda federaalka wasaaraddeeda arrimaha howlaha guud iyo dowladda Puntland wasaaraddeeda howlaha guudna ay line minister u ahaayeen. Kambaniga AIC uu waxa weeye ku guuleystay daraasadda mashruuca kan. Mashruucan oo runtii muddo dheer la sugayey, ummadda Soomaaliyeedna runtii u ah mashruuc meelo fara badan ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo Puntland iyo deegaano kale Soomaaliya ka midaba ka socda. Mashruucan waa mashruuc kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya lagu horumarinayo, runtii muhiimad gaar ahna u leh waddada weyn Somali National Trunk Road la yiraahdo, isku xirkeeda iyo dib u habeynteeda iyo dib u dayactirkeeda ayaa waxaa maanta ground breaking loo sameynayaa. Waxa weeye shaqadii field work ahayd waxaa soo dhammaaday, wax allaala wixii theory-ga ahaa ama paper work ahaa. Maanta kambaniga ku guuleystay shaqadaas wuxuu si toosa uga bilaabayaa magaalada Gaalkacyo bartamaheeda, 85 kilomitir oo u soconaysa dhinaca bariga haddii Ilaahay idmo ilaa Xarfu tegayaa oo 67 kilomitir ah. Mashruucii kale oo isagana EEU da ay maalgelinaysay oo UNOPS na ay implementation lahayd ayaa halka ka bilaaban doona. Wuxuu isna ku joogsan doonaa magaalada Kalabayr ama tuulada Kalabayr barigeeda ama dhinaca shishe. 18 kilomitir oo ka soo haray 85-tan ayaa halkaa ka bilaaban doonta ilaa Kalabayr meel ku dhow bay tegi doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in Puntland ay hesho waddo runtii lagu safri karo, Dayaca tirada badan ee ka muuqda waddadaas ee gaadiidka maraya iyo dadweynaha maraya ka muuqdana, insha Allahu tacaala sanadka cusub labada mashruucba ay si toosa implementationkii ama dhisidii waddada ay u bilaaban doonto. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno maanta injineerada shaqada qaban doona iyo howlwadeennada kambanigaas oo Soomaali iyo ajaanibba isugu jira. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno gaadiidleyda waddada isticmaalaya inay ixtiraamaan qalabka lagu shaqaynayo casriga ah iyo dadka ka shaqaynaya khubarada ah. Sidoo kale dadka degan waddada hareeraheeda waxaan rabnaa iyagana inay ixtiraamaan oo soo dhoweeyaan. Dabcan idinkala dardaarmi mayno soo dhoweyntii lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed iyo martisoorkii. Waa wax isaga waxa weeye heredity oo ku abuuran dad qof kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Laakiin waxaan rabnaa in la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, loo fududeeyo hawshaas.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.